Mid waliba meeshiisa cadaalad ku helahayd. Taa haddii la waayo, siday ku socotaan malaynayaa inay saa tahay, waana deegaanadeena aynu gacanta ku dhigno. Waxa weeye cid markaa ciddii ku soo doonataa.
Waar ma 145 shaashada garaaca, waa ma shaashada garaaca, sheegeeye, shaashada noo garaaca. Haye, ku soconaa.
La garaaco de inoo ballaaraya si fikirku meel dheer u gaadho. Marka deegaanadeena inagu waxa weeye markaa aynu gacanta ku qabsano oo waxa weeye ma garanaysaa ee gacanteena mibar ilaa mirgabad intaa aynu degno, inaanaynu markaa nin dambe uga daba fadhiisan, oo waxa weeye cashuur dambe oo dabeeto lagugu soo garaaco, carruurtaada lagu laayo oo dhinac walba lagugu adeegsado. Taa experience baynu leenahay, horey noo soo martay, taasuna aynu uga diyaar garowno. Tan kalena haddaan qodob ku yara darsaday, reer Awdal waynu ogeyn meesha xumadii hore ka dhacday ee nimankaa bariga Dhulbahante sidii lalaa maxay qaadi karaan iyo maxaad samayn kartaan iyo wixii aan rag loola tegi jirin ee ma garanaysaa ee inta badan dadkaa lagu waday. Nimankaasi Somaliland may diidanayn, laakiin talaxumadii dowladda Muuse Biixiyo inanka in garwadeenka ka yihiin ka dhalatay ayaa waxaan oo dhan keento cadha isbiirsatay, oo waxa weeye in badan ay ka qaynayeen. Aynu ognay ninkii Cali Galaydh, Khaliif Cali Galaydh, oo lahaa intaasoo sanadood daba socdu lahaa, war dastuurka inoo fura, war aynu wax wada yeelano, isagoo labay naftu kaga baxday. Waxa laana waxaasoo dhan oo iswada biirsada bay nimankaasi halkaa ku tegeen. Tan imanka Awdalle waxaad moodaa tii oo kale inay ku socoto. Markaad imanka eegtid siday wax u socdaan iyo kii hadlaaba ee dowladda ma garanaysa ee kasoo jeeda xaggeeda, waxa weeye hadalla tiiqtiiqsiya oo si aanay waxba qaadi karin ayay u hadlayaan. Raggana lama yaraysto, waxaan meesha jooga waa rag. Waxa weeye magaranaysa intaad samayn karta ay samayn karaan, laakiin waxa la yidhi nin hareertaada mooye wadabadaada ha ka eegin. Laakiin waxaan filayaa weli cashar baanay ku qaadan tii hore ku dhacday. Dee waxaan malaynayaa maamahadii unbaa la odhan jiray nin wan weyn ilaa la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan. Waxaan malaynayaa taasun bay wax ku qaadanayaan. Waqti badan idinka cunmayna adeer ii salaam, intaasaan kusoo gaabinaya.
Maxamedow, asalaamu calaykum, ma ku socdaa?
Inaad anaa markii dhaweyd khadkii tuurayo isla hadale ma yar ma soo gebagebe ma ku socda?
Khadka xooga markaa khadka ku tuureen meeshaan joogay.
Waa lagu siinaya ukaadi inaad mid kale dilaa hadal ku aamusanaya inaad.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Xaashi oo soo dhawow. Waxaan u maleynayaa dadkii asxaabulkaaf badan oo Garxajisaa soo kaca.
Saare caawa way cadhaysantahay, way soo dhan dhahay ku soo saareen.
Anu ma cadhaysniye, adiga.
Wallahi Sahra ma caraysne, yani wax fiican bay inoo sheegaysaa, dhegeysta. Okay.
Hadaladaa gubaya dee, hadalada gubaya wuxuu garanaya waxa ka hadlaya dee anigu inaan filinkiisa
Adigoo ina baraarujinaya, adigoo ina baraarujinaya, laakiin hayna xanuujinin de.
Anigu filinkiisaan fahansanay, maogta filinkiisa.
Ay mu ay garad mid
Maya, kuu dumaraya inaad qof dumar tahay, adigoo ina baraarujinaya, laakiin hayna kala fogeynin inaad hayna kala
Ninkan eeg, anigu adiga kumaan baraarujinayn anigu.
Iyarkaad saraykaad inaad qof walaba marka hadalka lagu soo gaadho hadlaysaa, inta kale inaad mudka adkee ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu baraarujin meesha uma joogo aan nahayn reerkayga Garxajiis G36. Anu dadka kale shaqadooda ma galo, arrimahooda kama hadlo. Waxaan ka hadlaa arrimo reerkayga quseeya iyo horumarkooda iyo intii dee aan soo taagnaa dee meeshan joogay, sida maaragtay reerkayga loogu taqtiqsanayo, taariikhdeedana maaragtay mar kastaba laga shaqaynayay baabaa reerkan Garxajiis iyo taariikh horoo lala dagaalamayo, ma garanaysaa, dhinac walba looga soo dhacay, hadday taariikh noqoto, hadday noqoto maaragtay xitaa sugaantii iyo fankii aanu anagu dee maaragtay gaar u lahayn eenu dee maaragtay Soomaaliya oo dhan u haysanay, hadday noqoto tacliinta oo aabaha tacliintu iga dhashay aniga Maxamuud Axmed Haybe, hadday noqoto aabaha halganka oo Cabdiraxmaan Tuur ku suntanaa, ninkii 6da bilood maaragtay halgankii 5ta sano mise 6da sano loo taag waayey ee Siilaanyo soo dhicin kari waayey soo dhiciyey. Maxay hayde haddii ay noqoto SNM, dagaalkii SNM aasaaskiisii oo ahaa Garxajiis ha lagu burburiyo oo Garxajiis awoodiisa ha lagu maaragtay oonan ahayn Daarood nacayb ahayn, ma garatay? Waynu wada jecelnay Daarood gadigiin, yaana jeclayn Daarood D5 waa ballaandheerayaasha Soomaaliya. Laakiin maxay ahayd? Waxay ahayd Garxajis baa maxay ahayday ahaa ciidamada ugu badan Soomaaliya, abaanduulayaasha ugu badan haystay Lixle. Waad ogeydeen Siyaad Barre markuu dhintay Lixle, Ilaah u naxariiste, calankii Soomaaliya uu hoos u dhigay. Carar ninka kale Soomaaliga ee maanta Siyaad Barre calankiisa hoos u dhigay sheega markuu dhintay, ma jira dee. Waxa weeye ninkii diyaaradda afduubtay Soomaaliya ee Ethiopian Airline waa la garanay, Cadaani, ee markii dambena khayryada lagu toogtay ee Muuse iyo ciidankiisa calan castaa toogteen.
Marka anaga markasta waxa lalagu hayay hagardaamo, jeegaan baa lanoo samaystay. Ma garanaysaa, dadkii maanta jeegaanta noo samaystay garaad ayaa maanta kule ha Soomaaliya hala, Somaliland hala badbaadiyo, qaranka Jamhuuriyadda barakaysa. Dee orad badbaadi adigu, maalad 4 sanood kartoonka dabadda iisoo dhigay, roobka iisoo dhigay. Yuu ahaa odaygii yidhi, ninkii yidhi maxay ahayday Burco albaabada xidha. Maanta waxaa dhacaya maxay ahayday xabaalaha laqod, xabaala wadareed kii Habar Yoonis baa dhacaya. Yuu ahaa adiga maanu ahayn? Yuu ahaa 4 sanood ninkii daba socday yaa ee kartoonka dabadda usoo dhigayay ee maanta oo dhan aan iska daba wareegayay doorashada idhig doorasho, ma garatay? Markii aan siiriga qaatayna si arxandaraa caruurteeda maxabadda madaxa u saaray ee madaxa ee ka toogtay. Mar quraata maa tiri intaad adigoo Habar Jecla intaad soo istaagtay shaashada ma tiri, "Alla, reerka waa laga gardaran yahay, dee maanta reerkan aynu dayno"? Ya maanta laakiin maxaa dhacay maanta? Maanta waxaa la doonayaa badbaado, badbaado qaran. Marka la maqlo gurmad qaran maxaa la xasuustaa? Garxajis baa la
Sahray, ma soo kufisay?
Ma dhamaynaysa dhawaada, Maxamedow, iga qabada ninkan, ma dhamaynayso. Eeg, badbaado qaran marka badbaado qaran la maqlo, badbaado qaran, Allah, qarankii baa la badbaadinaya, qarankii kabihii baa laga soo saartay, waxbaa baalihiisii yaacay, waa lasoo qanimaystay.
Qof walba mud galnaa
Dhuuma badane waxaa ku xigay, maxay hayday, indha badane waxaa ku xigay dhuuma badane hayaay. Markaa waxaa la yidhi yaa maali jiray, yaa maaliya jiray baa ka dhacday.
Sahray, inaad adaa ku socdee hal midho qura halkaa jawaab ka siin.
Inaad mud gal u jawaab. No, inaad u jawaabin, mud galnaada inaad mud gal.
Haye, haye, haye.
Dadkaasaad la mid tahay inaad mud galo lagu ictiraam inaad.
Haye, inaad haye, haye. Maya, si yaroo guud u martaa wax u tusay waa caadi inaad haye, haye.
Maya, hadha waad raacsan doontaa.
Ku soco walaalo, waan ku wada dhegaysan.
Anagu dadka caynkaasaanu nahay, dadka sidaada meesha uga ilaalinayseen, qaranka ka ilaalinaysay baanu nahay. Dadkii aad maaragtay maxay ahayd waxaasoo aad u samaysteen marya aloolka, wixii toddobadii Isaaq ee la sheegayay aad usoo adeegsateen baanu nahay. Ee jeegaanta markii dambena aad u samaysateen. Annaga markaa maanta waxaad noogu xoqonaysaan weliba dee aad maaragtay Habar Jeclooy noogu xoqonaysa, kaarka noogu xoqonaysaan. Waan garan lahay, waan garan lahay, waayo dee waa kii sheegay markii dhaweyd maxay ahayd, qof baa sheegay lahaa Burco markii waa kii sheegay dhamacay lahaa Burco markii la joogay maxay ahayd, qoyaal cadcad baad soo qaadatay, markii xabadihiina hoostaad ku sidateen oo rasaas baad lagu rateen. Waanu ogeyno Ceel Afweyn intaas waad dhaarataan, intaasoo kitaab baad ku dhaarateen oo intaasoo jeer aad ka baxdeen. Marka waxaa layidhi mar istaga baa layidhi, allaa dagay, mar labaad istagana istaga, isagaa istagay. Marka anigu waxaan ku faraxsanahay dadka sida Cabdi Xaashi oo kale iyo maanta soo toosay ee wax fahmay ee arkay. Waxaan jeclaan lahaana weliba intaan yaanay kaga harin.
Weligiiba maan soo toosina, weligiiba waan toosanaa.
Haye, waxa fiican inay wax sii baaraan oo ay wax sii ogaadaan. War qarankii wuu dhintay, ma soo noolaan karayo. Intii yarayda buurta aan ku jirnay.
Marka xagaynu qabanaa un bal noo soo koobo.
Horta niga qabada, waxaad qabanaysaa futadaadaad qabanaysaa, meeshaad geysabaad geenaysa, kasoo kaxaynaysaa. Waxaad qabanaysaa adigaa caynka ka dhigay dee meesheediis waad ku kabkabaysaa adigaa sida maaragtay ciyaalka jigsow ciyaaraan mogtay, waxay dhahdaa waxa la yidhahdo jigsow adigaa isku kakabaya, dee adigaa isku kakabaya, adigaa ka dabaalanaya.
Odaygii Mawlid baa soo galay. Mawlid soo soo qabsanaya.
Adigaa isku soo celcelinaya. Ya ma garatay? Waxaa dee markaa adigaad saad iskugu soo celcelinaysidba iskugu soo, laakiin Garxajis maanta waa G36. Anagu Isaaq ma nihin, Isaaqna ma naqaano, Riyadna ma nihin. Xitaa waxaan aaminsanahay anagu sheekha la sheegay, Sheekh Saxaaq leedihiin, ina meesha dhagaxaan ku aasan yihiinba oo mashruuc uu ahaa dhagaxaan lagu aasay. Marka anagu waxaan samaynaa mashruuca dhagaxaantana waan ka daba tegaynaa, waan soo eegaynaa odaygaas in meesha ku aasan yahay. Inkastoo la yidhi odaygaas wuxuu dhalayba Garxajis buu dhalay, cid kale muu dhalin la yidhi, oo anagu baa dimtaaxiisii lahayna. Laakiin horta waxaan soo hubsanayna meesha inay dhagaxaan ku jiraan iyo inuu sheekh ku jiro, labadaaba waan soo hubsanaynaa kowdhi. Laakiin anaga hanugu xoqanina kaarka jeegaanay. Idinkaa meeshaan idin jidnayd, idinkaa meeshaa doontaan ka tuurteen, saa doontaan baad u gasheen. That's not our responsibility. Annaga maanta maxaa na qusaysaa haddaba haddaan Garxajis soo noqdo, Hinde iyo Mawliid iyo inta Garxajis meesha ku jirtaan la hadlaya iyo Cabdi Xaashi. Innaga maanta cidna uma daba fadhiisanina Garxajisnimadeena, deegaamadeena, shanteena deegaanna inagaa leh. Anu horaan u sheego, video baan iska duubay. Garxajisoo cidna haw daba fadhiisanna baan deegaankiina iyo dadnimadiina cidna haw. Waxaana wax weeyaan ijiid aan ku jida waa gacmo daalis.
Maanta jeegaan baa la samaysanaya, dadkii baa la tusayaa Garxajis baa la jeegaanoobay. Yaa la jeeg? Anagu lamaanu jeegaanoobin, anagu Garxajiska xorta ah baanu nahay, ma garatay? Garxajiskana hadday isleeyihiin maanta intaasaad kursi ku furaysaan, war maaha sheekadu taas. Sheekadu waxa weeyaan way ka qoto dheertay, sheekadu way ka qoto dheer tahay. Waxa weeye kursigaasaan fuulaynaa, khasabna waxay nagu tahay maanta inaanu Garxajis aynu wadwadano, shaashadaha Garxajis laga arko si dadka loo dejiyo oo Garxajiska kale maaragtay masaakiinta loo dejiyo, muud aanay meesha shaqaaqo aanay iman oona dadku aanay maaragtay aanay dee dadku aanay kicin, ma garanaysaa? Ma garatay? Marka laakiin waxa weeye de meesha maxaa jooga? Meesha waxaa jooga ninkii Muuse Biixi Cabdi Xadiid ee raabreerka u ahayn ya ee dhiiggaygu ku jiray, dee dhiiggii Garxajis ku jiray. Ninkaasina waa taariikh qoran, xeer 12, xeer 12, xeer 12 waa xeerka yaalla ee qalinka qalin kastaba lagu qoray ee la yiri Garxajis, nin Garxajisa inaanu kursigaas abadan aslan abadan aanu korin, weligiina aanu nin Garxajisi korin. Waa xeerkaas, xeerkaasaa meesha yaalla, xeerka cashuuraha lagu weecsaday, xeerka wax walba. Xeerkaasna inuu Muuse ka tanaasulo, wallaahi bilaahi tullahi, dhimasho ka xigaa, dhimasho ayuu ka xigaa. Taana waan ku raacsanahayo.
Markaa maxaad nagula talinaysaa? Dee le dadka waa lala taliya, waxa la yidhaha waxaasaan qabanaynaa, saynu ula talinaa markaa?
Gooja Caddo mudgalna, Gooja Caddo mudgalna.
Aniga Taladaada maxaa iga galay dee? Taladaada aniga maxaad ii weydiinaysaa dee? Gooja Caddo markaad galaysay markaad Laascaanood galaysay.
Soo koob sare,
Asalaamu calaykum Sahray walaalo, sheekada waad ku dheeraatay.
Ma waad barooranaysaa une.
Yani walaal
Mar baa dee
dhegeyso walaal, dhegeyso. Dadkeena maxaan u sheegnaa? Shicibkeena.
Waan soo gaabinaya, waan soo dhamaynaya.
Soo gaabin, soo gaabin.
Shicibkeena maxaan u sheegnaa walaal?
Hinday, Hinday, sug. Eeg.
Inday mudgalna Adna soo koobin adeer.
Laascaanood. Laascaanood, taladii aan kulahaa Laascaanood ka joog ee tiri maya, Garxajis baa cod ka helaya, bacdamaa buu Garxajis cod ka helayo uu uga soo baxeen halkaa xildhibaano, waa inaan burburiyaa. Taladii aad ku gashay Laascaanood ka joog baa lagu yiri, ka joog, ka joog. Haddaba Laascaanood way burburtay. Maanta anigu waxaan garanaya Samaroon wax maanta naga qabanay, waayo Jabuutina dee waa Jabuutina, waad aragtay waxaa dhacay Jabuuti oo ku naas nuujinaysay ood halkaa kusoo gaadhay. Waxaa ama buur ku tir ama buur ahaw ama buur ku tirsanow. Buurna waad noqoto, waxaad haysay midada daabkeeda, buurna waad ku tirsanayd oo Jabuuti ayaa gogaradaha iyo macawisaha iyo lagaaga soo diraya cadarada, ma garatay? Ood aniga igu garaacaysay, soo maaha? Haddaba anigu tala allaaliya talaan ku hayaa, taladaan hayaa waxa weeyaan Garxajisnimo inaan deegaanadeeda qaato, ka laandheereeyo, shantayda gobolna aan kaa saaro, aan kaa saaro.
Waa mahadsantahay, soo
Marka iyaga ku gumaysanayay, ciddana gumaysanaysa noo sheeg, annagu ila Garxajis baan
Aniga gumaysanay, laakiin waxaan ku sheegayaa taladaydu aniga waa taa inaan kaa saaro, alxaqiiqatan inaan kaa saaro, Ciisana tiisa uu xoraysto, Ilaahana waad maqlaysaa, Samarona uu tiisa xoraysto. Finito, finito baan ku yidhi, finito. Waan salaamay.
Waayo, Mawlida soo dhawow, Mawlida soo dhawow adeer. Mawlid baan keenay Cabdi Xasan.
Horta waan idin salaamayaa, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Horta maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Qof walba waxay u tahay maalin wanaagsan, waqti wanaagsan baan leeyahay. De Maxamedow, de waad aragto maanta wadankii iyo xaaladaynu ku jirno, waad aragtay xaalad aynu ku koobi karno caawa iyo berri saa dambe maaha. Haddaynu islaa buugaa ka qoro 7daas sana wixii meesha ka dhacayna, dee waxaynu koobi karno maaha oo qof kasta iyo computer kasta wuu daalaya. Inakoo ka dharagsan waxa waddanka ka jira, inakoo ka dharagsan xaaladda lagu jiro, inakoo ka dharagsan wararka iyo xaalku halku maanta taagan yahay iyo halkay ku dambayn doonto iyo halkay taagan tahay, waa meel aynu isla garanayno. Dadka qaar baa inala yaabanaayoo lahaa war waxaan ka daaya, ka daayo, sidan maaha. Wixii aynu ka digaynay iyo wax ka daran oo soo socdaa iman doona haddii Ilaahay dhaha, waanu nagu wada joogi doonaa sidii tii hore aynu ugu wada joognay iyo tanba. Haddaan soo koobo hadalkaygoon buucdayda usoo noqdo, horta maanta meeshaasu Muuse kama dambaynaysa nin jecel iyo ninaan jeclaynba, nin magacaa reer Sheekh Isxaaq ku daaqi jiray iyo nin ku faani jiray magacaa Isaaqba, aday ku taalaa. Dadku waa kala tegeen, dadku waa kala tegeen, nin waliba reer.